Soo dhawaada ay khiyaaray meel walboo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Itoobiya, xuduudka deegaanka Tigray iyo deegaanka Amxaarada oo si weyn loogu kala adkaaday. TPLF ayaa guushii abid ugu cuslayd ka gaadhay loolanka xooggan ee ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya, gaar ahaan deegaanada Amxaarada iyo deegaanka Tigray inta u dhaxaysa. Ugu yaraan saddex cutub oo ciidanka milatariga dalka Itoobiya, guutada 43aad, 31aad, 22aad ayaa gebi ahaanba ciidanka milatariga Itoobiya ka baxsaday ayagoo u galay xogaga TPLF. Tigray ayaa si weyn u dhexgalay ciidanka milatariga dalka Itoobiya, si weynna u kala furfuray. Gebi ahaanba difaacii gobolka Wollo ayaa baneeyey difaacyadii, ayadoo saddexda cutub ee 43aad, 31aad, 22aad cutubyadii hubkiisay u wadeen ba ay u geeyeen Tigrayga, gacmahana ay taagteen, hubka dhigisna lagu sameeyey. Warbaahinta ee magaceeda la dhaho Seha Baasha ayaa baahisay in dowladda Itoobiya ay hakisay weerarkii lagu qaadi lahaa iyo diyaargarowgii dagaal ee qorshaysnaa ee ahaa in lagu qaado gobolka Tigray, kadib markii ciidanka milatariga dalka Itoobiya ay ku kala jabeen ama ay dhammaan kasoo horjeesadeen dagaal mar kale ay ka galaan gobolka Tigray. Ciidamada milatariga Itoobiya ayaana noqday kuwo ku qasban dagaalkan, gebi ahaana fursad ku raadinaya dagaal qarxa ayna dhinaca kale kasoo jeesan doonaan. Cutubyadan ayaa markay baxsadeen saraakiishu ay ku wargeliyeen taliskooda in aan dagaal la qaadi karin, gebi ahaana ciidanka Itoobiya ay diideen dagaal la qaado. Warbaahintu sidoo kale waxay leedahay lama garanayo TPLF inay ka faa'iideysan doonto gebi ahaan iyo jabka iyo burburka ciidanka milatariga Itoobiya ku yimid, iyadoo gobolada aandhaho gobolka Raaya, gaar ahaan deegaanka Qobo iyo deegaano badan ay hadda ciidanka Itoobiya ay iskaga soo huleeleen. Qorshayaal waaweyn ayaa soconaya, waxaana suurtagal ah baa la leeyahay inay ciidamada Tigraygu ay ku dhardhaaraan, wax hor istaagaan ay waayaan. Sidoo kale warbaahinta Faana ayaa baahisay iyaduna inay cutubyo ciidan ah ay usoo galeen, aynana xaalku uu aada ugu culus yahay taliska Abiy Axmed, waa sida ay baahisay warbaahinta Fano. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa wajahaya cadaadis weyn oo beesha caalamka uga imanaya oo ah dalka in dowlad kumeel gaadha loo dhiso. Gebi ahaanba waxaa la hor istaagay dhismo ee uu ra-iisul wasaaruhu rabay in uu ku dhiso golihiisa wasiirada iyo xukuumadda, laakiin waxaa laleeyahay dowlad kumeel gaadha in la dhisa ayaa jirta. Gacmo shisheeya ayaa si weyn hadda Itoobiya usoo farageliyey, ayay xogaha warbaahinta dalkaasi Itoobiya ay inteeda badan ay baahinaysa. Maalinimadii shalay ayay ahayd markii diyaaradda ee militariga dalka Itoobiya uu leeyahay dhulka lasoo dhigay, ayna gebi ahaanba lagu soo riday gudaha bartamaha gobolka Oromiya. Waxaana leeyahay ciidamada mucaaradka oo isku dhaf ah oo dhinaca Eritrea ka yimid ayaa goobo badan kasoo galay dhinaca Benishangul ilaa Oromiya ayayna u tallaabeen. Dhinaaqyo xoogan oo ciidan ayaana soconaya, hawshuna marba marka ka dambaysa cirka ayay isku sii shareeraysaa. Shirweynaha qaran ee dalka Itoobiya ayaa maalmihii ugu adkaa galay, iyadoo gebi ahaanba shirkan ay qudhigiisa saameyn weyn ku yeelanayso xaaladda dalka iyo colaadda xooggan ee dalka soo food saartay. Dhinaca deegaanka Soomaalida, madaxweynaha deegaanka Soomaalida waxa dhadhaaqa inaba ha yaraatee ma sameynayo, isku tashi ma jiro, abaabul bulsho ma jirto. Xaaladda dalka Itoobiya unbay maamulku wax la qabaan baa laleeyahay. Gebi ahaana maamulka deegaanka Soomaalida ayaad moodaa cabsi weynna ka qabaan hadday waqti xaadirkan ay ereyo xanafle ku hadlaan ama ay dhahaan anagu aqbali mayno isbeddel kasta oo yimaada. Sababtooy tahay waxaa lagu yaqaanaa maamulada dowlad deegaanka deegaanada tiimka ay la shaqaystaan hadduu dhaco inay qayla dhaan bilaabaan oo ay dhahaan lama shaqayn doono kuwo kaleeto yimaada iyo howlo waaweyn oo deegaanka loogu colaadgelinayo dadka kaleeta ee qowmiyadaha dalka Itoobiya. Laakiin Mustafa Cagjar ayaad moodaa in lagu yidhi gebi ahaanba iskaga aamus wax walba oo dhaca, ishana ku hay BB tallaabaday doontaa ha qaado, haddii la guulaysta iyo haddii la guuldaraysanba adu intaa uu noo daba fadhi oo ha ka hadlin colaadan. Awal hore dagaalkii hore ayuu Mustafa Cagjar aad warbaahinta ula hadli jiray. Qodobadaas iyo dhinaca Soomaaliya oo gabadhii la dhihi jiray Bajaaj ama gabadhii ahayd Sara Bajaaj, gabadhii dhowaan la xidhay ee tiri Xasan Sheekh Maxamuud gabadhiisa sida u nooshay inay u noolaadaan rabaa, ayaa xorriyadeedii mar kale oo Sacdiya Bajaaj ayaa mar kale xorriyadeedii heshay. Qodobadaas iyo siyaasadda Soomaaliya cirka sii galaysa gebi ahaanba barnaamijka qodobadaasaan ku eegaynaa. Sheergareeya barnaamijka, laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad iyo aad u mahadsantihiin. Aynu u gudagallo warkeenii oo faahfaahsana. Xaaladda waqooyiga dalka Itoobiya ayaa cirkaas ku sii shareertay kadib markay guulo waaweyn ay TPLF ka gaadhay iska horimaadyada iyo isu awood sheegashada iyo gebi ahaanba loolanka dagaal ee ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya. Xaaladda waqooyiga dalka Itoobiya ayaa cirka sii gashay kadib markay dowladda Itoobiya duqeyma ay halkaasi ka geysatay. Hase yeeshee wararkii maanta naga soo gaadhay halkaasi ayaa sheegaya, sida ay warbaahinta Zehabesha ay baahisay, in ciidamada Tigray ay gacanta ku dhigeen ugu yaraan saddex guutooyin oo cutubya oo militariga dalka Itoobiya, oo ayagu si iskooda xidhiidh ula soo sameeyey TPLF, kana codsaday inay ka aqbalaan ku soo biiritaanka Tigray, ayna marnana ayna dagaal u hayn inay la galaan xoogaga TPLF. Guutada 43aad, guutada 31aad, guutada 22aad ayaa cutubyadii abid ugu badnaa ay ka goosteen, waxaynana galeen gobolka Tigray. TPLF ayaana baahisay iyagoo hubka dhigis lagu sameynayo. Hubka culus ay wataan ayaa la dejiyey, gaadiid dagaal ayay wateen oo ugu yaraan lagu sheegay inay 7 gaari ay gaadhayaan oo kuwa uraalada loo yaqaano, ayagoo gacanta taagaya calanka Itoobiya foorarinaya ayay ciidanka Tigrayga u galeen. Waxayna waana gobolka Raaya ayay warbaahinta Zehabesha ay sheegaysaa inay arrintaasi ka dhacday. Arrintaasi markay dhacday TPLF ay ciidamadaasi u galeen soona bandhigtay, ayaa gebi ahaanba taliska Itoobiya uu shaki weyn ku yimid. Taliska waqooyiga Itoobiya ayaana dowladda federaalka Itoobiya u sheegay inay hakiyeen howlgal qorshaysnaa oo ahaa in lagu galo gobolkaasi Tigray laguna qabsaday ilaa Maqale. Arrintan ayaana walaac badan abuurtay. Getachew Reda ayaa arrintan isna niyad jab weyn ka muujiyey, isagoo sheegay inay xaaladdu aada u culus tahay, shacabka Tigrayna ay baylahayiin, dowladda federaalka Itoobiyana istiraatiijiyadada dagaalka uu aada uga shaki qabo, muddana ay qaadatay ama isdiyaarinta TPLF ay ama taageer raadintoodu ayba waqti ay heshay, isagoo yidhi: "Waxaanu doonaynay inay dowladdu inta ayna laba is arag ay tallaabo ka qaado, laakiin waxaa noo muuqata fursad siin diyaar garow dagaal oo dhinacyadaasi waqti lagu siinayo inay isdiyaariyaan." Arrintaha ciidamada baxsaday ee TPLF u galay ayaana gebi ahaanba niyad jab weyn ku ridi doona dowladda federaalka Itoobiya, iyadoo arrintani ay keeni karto inay dowladda federaalku ay ku dhawaaqdo inay wax walba diyaar la tahay oo ay horay u diidanayd. Waa guusha TPLF, waa garabsiinta shacab weynaha deegaanka Tigray, ayaa arrintaasi lagu yidhi. Sidoo kaleete arrintan ayaa ku soo beegmaysaa iyadoo maalinimadii shalay dhulka la soo dhigay diyaarad dagaal oo ay lahaayeen militariga dalka Itoobiya. Diyaaraddaasi ayaa caalamka indhahoo si weyn u soo jiidatay in diyaarada casri ah dhulka la soo dhigo, gantaalada lidka diyaaradahana ay xogagaasi isticmaalayaan. Xaaladda Itoobiya ayaana ahaa mid aad iyo aad u qasan, iyadoo magaalada Addis Ababa, caasimadda dalka, ee cabsi weyn ay ka taagan tahay. Xogaga Fana ayaana baahiyey in ayaguna cutubyo ciidan hayaan, aynana furi doonaan furmo horleh iyo wejiyo horleh dagaal, waxaynana sheegeen in ayagiyo Tigraygu ay isbahaysi yihiin. Siduu ninkii hadlayey Axmaarka uu yidhi: "Annagu Abasiniyiin baa nala dhahaa, maanta laga bilaabana ma aqbali doono," buu yidhi, "dowlad aan la garanayn waxa ay ku dhisan tahay." Waa sida uu hadalka u dhigay. Shirkii National Dialogue ayaa weli soconaya, kana soconaya magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Shirkan ayaa la isku mari laayay, wuxuuna galayaa maalmihii ugu adka. Shirkan ayaana gebi ahaanba saameyn weyn ay ku yeelatay colaadda waqooyiga dalka Itoobiya ka qaraxday ee udhexaysa TPLF iyo mucaarado badan garab ka helaya iyo dowladda Itoobiya. Waxaana laga baqayaa saraakiisha ee hagaya shirkan inay qudhigooda ku dhawaaqaan, inay dhahaan xaaladdu ma sahlana, wax aan wada karra male, waa in dib layskugu laabto, colaad baa dalka ka taagan, waa in xogaga dagaalamaya la qanciyo iyo inay dib u gurasho sameeyaan ayaa laga baqayaa, iyadoo xogagani ay waqti kolba ku sii darayaan shirku inuu sii socdo. Waa sida xogta lagu ogaaday. Shacabka deegaanka Soomaalida ayaa dhegta u taagaya ama si weyn u fiirinaya gebi ahaanba waxaa ka soo socda dalweynaha Itoobiya. Shacabka deegaanka Soomaalida ayaa fiirinaya isbeddelka Nooca uu noqon karo iyo xaalka dalku uu ku noqon doono, iyadoo maamulka deegaanku ay ka aamuseen inay hataa hadal su-aal ka keenaan xaaladda taagan ama xataa inay ka hadlaan national dialogue. Waa la garanayaa sababta, inkastoo la leeyahay xukuumadda ayaa soo rogtay cid warbaahin hortegi karta ama xog noocay doontaba haatee bixin kartaa inayna jirin. Sacdiya Bajaaj ayaa heshay xorriyaddeedii, dowladda maxkamadda gobolka Banaadir ayaana gebi ahaanba fasaxa siisay. Barnaamijka intaasaan kusoo gabagabeynaya. Qaar barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaa midka mid lamid ah kulmi doona, waxaa iga tegaya sidaa nabadgelyo.